Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka bilowday qaybinta raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha, iyadoo wejigii koowaad ee raashinkaasi gargaarka ahna ay ka faa'iideysteen dad isugu jira naafo iyo weliba dad danyar ah oo ay soo barakiciyeen abaaraha ka jira gobolada dalka. Waryahayaga inooga soo warama Jowhar, Abuukar Maxamed Bacadle, ayaa inoo soo diray.
Deeqdani mucaawanada ah ee maamulka degmada Jowhar uu qeybiyey dad naafaah ee isku jira curyaamiin iyo camoolayaal ayaa deeqdii ka soo gaartay maamulka Hirshabeelle, guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, qaybtii ay ku lahaayeen maamulka degmada Jowhar, iyadoo gargaarkani ay ka faa'iidaysteen 400 oo qoys, waxayna deeqdani iskugu jirtaa sonkor, bur iyo saliid. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyntii kana mahad celiyey qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay.
Maanta halkan waxaan iskaa keenay anagoo ah qolo curyaamiinta iyo indhoolyaalka oo na qaabilayeen maanta ururka iyo samafalka awaaraha oo maanta deeq gaarsiin degmada Shabeellaha Dhexe, khaasatan Hirshabeelle. Waxaana la soo gaarsiiyey sokor, waxaana la soo gaarsiiyey intaa arkaysiin waa saliid iyo sokor iyo bariis. Deeqaas intaasna la soo gaarsiiyey baana kumaasiin intaas.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ah xubin ka mid a guddiga gurmadka abaaraha degmada Jowhar, wuxuuna sheegay in ay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay oo isku jira barakacayaal iyo dad taag daran.
Waxaa mataqaanaa sharaf weyn noo ah anigoo ku hadlaya magaca guddiga degmada Jowhar ee deeqbixiyaasha ay maarata mataqaana usoo xil saareen in maarata deeqda ay gaarsiiyaan dadka masaakiinta ah iyo barakacayaasha. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan maarata mataqaanaa 400 oo qoys inaan maarata maanta aan siinayno quutu daruurigii marka mataqaanaa lagu noolaan jiray ama mataqaana dadka ay isticmaali jireen. Waxaa waaye sida xaqiiqada ah arrintan oo mataqaanaa guddigan uu magacaabay guddiga degmada waxay mataqaanaa diyaar u yihiin inay mucaawanooyinka gaarsiiyaan dadka barakacayaasha ah iyo kuwa marta mataqaanaa dhibaataysan ee degmada ku dhibaataysan iyo hareeraheeda. Waxaan marka mataqaana u mahad celinaynaa dhammaan inta sadaqadan soo baxsatay. Waxaan leenahay sadaqa jaariya Allah uga dhigo, ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Waxaa halkaasi isna ka hadlay ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Jowhar, Cabdulqaadir Cabdulla Buurfuule, wuxuu isna halkaasi ka sheegay in la gaarsiiyey 400 oo qoys, hase ahaatee baahidu intaasi ay ka badan tahay.
Guddiga qabanqaabada ama qorshaynta ee abaaraha ee degmada Jowhar maanta wuxuu u istaagay in uu gaarsiiyo dad fara badan oo gaaraya xawaali 400 oo qoys ah deeqdii ee loogu talagalay ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan qaybtii ama qismadii ay ku lahayd dowladda Hirshabeelle. Dowladda federaalka in ay baahidu intaa ka tiro badan tahay, dadkay hadda ay gaareenna ay dad yar yihiin, dad badanna ay u ildiran yihiin hadda gaajada iyo in la gaarsiiyo iyo waxyaalaha loogu talagalay haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaan idiin sheegaynaa insha Allah inaan idinka dhur sugayno qaybaha kale ay xaqa u leeyihiin gobolka ama labada gobol ismaamulka goboleedka Hirshabeelle. Waxay xaq u leeyihiinna waan idinkaga dhur sugaynaa. Haddeerna fayska koowaad aad arkaysaan aan gaarsiinay, wixii dambe oo dhimanna insha Allahu tacala waa la gaarsiin doonaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, Jowhar.